Soo riyadeyda waxaa waaye anoo waxaan ahay xaamilo, anoo joogo gurigeygaan baxay maalin, soo suuqaa tegay, waxaa soo iibsaday faraantii dahaba oo qurux badan. Alo,
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Macalin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday si fiican, soo dhowo.
Waan dhowahay. Laba riyo ma lay fasiraa mise hal?
Hal riya bes walaal, hal su-aal keliya leedahay jawaabteeda.
Okay, haddaan hal haddaan sheegto waxa waaye horta waxaan ahay xaamilo, waxaa ku riyooday anigoo meel yani gurigeyga joogo.
Horta magacaaga ii sheeg marka ugu horeyso.
Aan soo iibsaday dahab, faraantii qurux badan.
Magacaaga iigu bilow adoo raalli ah.
Magacayga Faatima.
Okay Faatima, hay ku soco markaad su-aashaada.
Soo riyadeyda waxa waaye anoo waxaan ahay xaamilo, anoo joogo gurigeygaan baxay maalin, soo suuqaa tegay, waxaa soo iibsaday faraantii dahaba oo qurux badan.
Haye.
Bes intaas waa.
Waa mahadsan tahay, saasaan jeclahay riyooyinka inay sas u gaggabtaan aan jeclahay aniga. Awguuriyo ilmaha aad wado caloosha aad ku wado wiil waaye. Faraantii haddaad aragto aad ku riyooto, macnaheedu ay gabadhuna uur ay leedahay, ilmaha caloosheed ku jiro wiil waaye, bishaaro oo wiil kugu bishaareynaysa waaye. Weli kombyuutar ma saartay calooshaada? Ma isbaartay? Baaritaan ma samaysa?
May, weli ma teginin.
Waxaan kugu bishaareynaya ilmaha calooshaada ku jiro inuu yahay wiil, inuu yahay alcilmu cinda Allah, laakiin sida ay ku macnayaan saas waaye. Faraantigu waa wiil haddii gabadhu ay uur leedahay. Waa mahadsantahay.
Okay, waa mahadsantahay.
Khayr badan insha Allah. Hay, asalaamu calaykum.
Hay.
Qofkan qadkaa ka culus aad iyo aad. Nambarka laiga soo wacooyo waxaa waaye 27 50 368. Aan ku celiyo mar kale, nambarka laiga soo wacooyo ee laygala hadlooyo waa nambar WhatsApp uu ku furan yahay oo caawa iyo habeen hore bis, xalay iyo caawa keliya uu furan yahay. Nambarkaas waxa weeyaan 252682750368. Nambarkaas ayaad iga soo wici kartaa haddii uu kuu soo galo ee aan kaa qabto, falilah alxamdu. Haddii aad haleeli weyso, iska kii cafi.
Magacayga waxa weeye Luul weeye.
Luul, haye.
Waxaan joogaa Turkiga. Waxaa in badan ku riyoodaa oo weliba waayadan dambe riyooyinkaas aad ugu riyoonayay anigoo dahab wato oo dahab saa u kala gurayo oo dahab badan haysto. Habeen dhex waxaan ku riyoonaya, xataa habeenkii ugu dambeysay, dahabkaas badan anoo wato, hooyada qayb leedahay dahabkan anaa qayb leh oo waxaan rabaa inaan dahab iib suuqa iyo iib ku bilaabo aan geeyo, marka qaybna adaa leh. Riyadaa dahabkaa mar walba ku riyoodaa, maxay tahay riyadaas?
Dhowaanahan yaa dhintay? Qof dhintay qaraabadaada maa jiro? Hooyo, aabbo, wax yaa dhintay?
Maya, maya, cid dhimata ma jirto.
Dhaxal maa heshay? Cid maa dhaxal ka heshay? Ninkaaga wax cun meel dhaxal kaa soo gaaray maa jiro? Lacag maa meel ka heshay?
Dhaxal ma helin, may. Laakiin lacag waa iska helaa.
Okay, dahabka faraha badan le waa dhaxal. Gabadha haddii ay ku riyooto iyadoo xaas hataa, soomaan adi?
Haa, xaasa ahay.
Waa gabadha iyada oo xaasa haddii ay dahab fara badan ku riyooto, dhaxal waaye, maalay heli doontaa. Maalkan labay mid noqonaysaa: ama in uu kaaga imaan doono dhaxal waalidkaaga oo dhintay oo dhaxashay, ama inaa ganacsade aad tahay oo Ilaahay inta kuu kala kiciyo cirka uu isku shareera ganacsigaaga oo adiga dhanba aad kala kacdaba oo maal meel walba uu kaa soo galo. Labadaas bay mid noqonaysaa, labadaas waa mid ka mid ah.
Sax, insha Allah khayr.
Marka Saas insha Allah, khayr badan ku rajeynaa.
Waa mahadsantahay sheekh.
Hay waay.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sheekh, wax badanaa ku raadiyey, maanta oo ku helee.
Caawa maadaama ay heshay, marka maxaa rabtaa inaad samayso? Maxaa qalaya marka? Casho ma dhalinyarada casho ugu waa casuumdee dadka, casuum waa la casuumaa dadke, casuumaad fidi, invitation.
Dooraa ku qalaa, dooro.
Ani maa ii qale?
Dooro si iska tii.
Ani maa ii qale?
Haa. Haa.
Doore ma isku fiicnin ani, doore ma isku fiicnin.
Adi iyo haye, geelne geel.
Ani Malaygaan jeclahay, malay. Malay ma ii heli kartaa?
Malaay fresh ma jooge.
Malay fresha Ingiriiska maxaa bad ma ku taali miya? Ingiriiska bad ma lahan miya iyada? Bad ma lahan miya?
Malaay oo frozen le arka, frozen. Bad waa qabnaa, laakiin wax ku jira finjeer le arki.
Norway aa idin geenaa, soo baxa Norway kaalaya, Norway aa aadaynaa, soo baxa Norway aa bad fiican leh meesha malay.
Sheekh, ada UK maa ka imaada mase Norway aa ka imaade?
Aniga
Haa.
waa adkaysa su-aasha markaan ka soco waay. Hay su-aasha hay dadaan sugo, hay waa bilaabeynaa barnaamijkeena bilaabeynaa, ku soco.
Dad maa ku meesha ku jira qadka?
Haa, si toosaa lagu maqlooya. Haa, ma ogid miyaa?
May, astaqfirullah cadiim.
Hay.
Private umaleynaye.
Artanna ma ii dambeysay?
Yaa.
War waa lagu maqlooyaa, 492 qofaa ku maqlooso, si toos kugu maqlooso.
Subxaan Allah, ani waa xishoonaya. Waqti aa private kugu soo waca ma ii sheegi kartaa?
Hadda waxba ma sheegi kartid miyaa?
Maya, waa cabsanaya.
Hadda maa joogtid hadda taleefonkan taleefonkan nasiibaad ku heshay.
Waxaa umaleynaya private umaleehaye no in oo programka ku jirta mu umaleehayn, private umaleehaye.
Oo adi mii daawanaysid miyaa? Si toos mii daawanaysid miyaa?
Maya, waa iskaa soo wacale mutaawo hooye, private umaleynaya.
Macquul maahane.
Wallahi bilahi private umaleynaya.
Okay, dadna way daawanayaan shaashadda, waxay kusoo qorayaan waa heli laana, wuu noo soo gala. Adigana adoo isku socdo barnaamijka aan daawanaynin aa iska soo wacday, uu kuu soo gala, waa kaa qabtay, barnaamijkana ma fiirsanaysid. Ar nasiib badanaa dadka qaarkood, dadka qaarkood, dadka qaarkood aniga nasiibka ma aqaan, ma ku dhasheen, ma calooshta hooyadood may kala soo baxeen.
Wallahi malaak wax badanaa ku raadinaya private ahaan.
Dadka qaarkood ma aqaan nasiibkooda. Nasiib fiicanaa leedahay adiga, maasha Allah.
Ani private ahaana naftirkeyga wax badan kuu raadinaya. Asxaabtaada waa salaama dhammaantiin, muraadkiina Ilaaha sahlo, anigana muraadaa leeyahay, iisoo duceeya.
Insha Allahu tacaala muraadka Ilaahay wuu kuu sahlayaa, muraadka Ilaahay wuu kuu sahlayaa.
Haye, mar kalaa private ku soo waca insha Allah.
Numberkan wuu xiran yahay maalmaha kale, iska ilaali, laakiin yaa caawa ugu dambeyso waa la xidhaya livekan.
Haye.
Haddii aan ka baxo numberkan waa waxaa khalaas, waa wiiga dambe uu furmaya insha Allah haddii la yidhahdo.
Okay, meel kale lagaaga soo xiriir maa jirto?
YouTube-keyga ma la socotaa?
May.
Okay, TikToka gal, luuqa iiga soo qor, wax ii soo qor insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waxuun isoo dheh, luuqa TikTok iiga soo dheh.
Okay, insha Allah. Haye, wacalaykum salaam.
Khayr badan insha Allah. Hay, soo dhawo walaashay, magacaaga?
Waa dhowahay macalin. Waa dhowahay. Magacayga Ikhlaas waaye. Macalin, waxaa ku riyooday hooyaday oo dhimatay.
Ha,
Riyadaasna dhowr marna waa ku riyooday. Hadda ka horaa ku riyooday ayadoo soo noolaa heeso aan oo asaay wadato.
macnaha hooyo dhimatay, hooyada oo nool oo dhimanaysa maa ku riyoonaysaa mise hooyada oo dhimato soo noolaanaysa waa
Ayadoo dhimatay oo soo noolaanayso.
aa ku riyoonaysaa miya?
Haa.
Maxaa isweydaarsanaysiin marka?
Dhowr maraan ku
Okay, way soo noolaatayba. Haye, kadib maxaa dhacaya?
way soo noolaatay, gurigay joogtaa, caadi shaqada gurigay qabanaya, waa nala sheekeysanay, way iska faraxsan tahay adi.
Si dabiici ah, caadi ah.
Haa, si caadi normal waa nooshahay.
Okay,
Habeenna waxaa ku riyooday ayadoo nool laakiin oo indhaha meelo adaa miya wax ma arkayso. So aan meelaa maraynaa jid oo mugdi ah, dhabarkaa ku wadaa. Marka anaa dhabarka ku wado sharadaas hal habeenaa ku riyooday meel wada mugdi ah oo luqluq ah aa maraynaa.
fiiri,
Ayada ma arkayso. Waxaa dhihi lahaa hooy, hadday arki lahayd way fiicnaa lahayd, indhaha meelo adaa ma ogi miya arkaysa laakiin.
gabadha hadda kaa horeysayba aabbaheed markaan u macneynayay waa maqlaysay mise waa ma ku jirin? Ma dhegeysanaysa? Hooyada waxa ay ugu soo noqonoqonayso guriga ay iska kiin tusayso. Qofka dhintay xaq uma lahan, awoodna uma lahan inuu dantiisa uu kuu sheegto. Waa uu kuu sarbeebaya, sarbeeb ayuu wax kugu sheegayaa. Ilmaha aa la rabaa inay wax fahmaan, marka awlaadda uu dhalaa la rabaa inay wax fahmaan. Qofka dhintay maku dhihi karo wiilkeygiiyo gabadheedii ii soo duceey, gabadheedii ii sadaqe, sadaqa ii bixi, ii duceey, xaq muulan inuu ku dhaho. Laakiin sarbeeb ahaan agtaaduu marmaraya, guriguu imaanaya, wuu kusoo booqanaya, caawo habeen dambe kusoo booqanaya, booqashaduu kugu badbadinaya, wuu kugu soo laalaabanaya. Haddaad aragto sidaasoo kale qof dhintay oo kugu soo laalaabanayo, ha loo duceeyo. Dadka dhintay maatada ha loo duceeyo, amwaadda ha loo duceeyo.
Ducay u baahan yihiin, ducay nooga baahan yihiin insha Allah. Ducadayna way gaaraysaa.
Insha Allah haysh.
Hay.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ustaadii Maryama Maxamed Cumar waaye. Waxaa watay riyo. Riyada aan rabo waxay tahay riyo soo laalaabato waaye. Waxaan ku riyoodaa marar badan diidiinkaa ku riyoodaa. Asigoo yar iyo asigoo weyn intaa waan ku riyooday.
Diin miya?
Diinka.
Diin, riyada diin aan ku riyooday waa markii ugu horreysa oo la iweydiiyo, mana aqaano, ma ka gambanayo, ma aqaan aniga weligay ma fasirin diin wax lagu macnayana ma aqaano. Runtaa fiican mogtaa.
Diidiinka, xayawaanka diidiinka waaye. Amba waan raadiyey YouTube baan ka raadiyey, waan waaye.
Xayawaan. Ha. Ma garanayo, ma garanayo diinka wax lagu macnaya, ma garanayo macnihiisa wuxuu yahay, ma garanayo.
Insha Allah, laakiin noo soo bar, noo soo dhigto Ilaahay.
Waa raadin doonaa insha Allah, waa raadinaya insha Allah, waa raadinaya.
Salaam.
Calaykum assalaam. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Sheekh Faiza la yidhaa, waad mahadsan tahay, kumaba nasiibka isma lahayn buu kaa qabanaya. Waa mahadsan tahay sheekh. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasiib baa leedahay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhaweynaya, soo dhowo.
Sheekh, gabadh riyo in badan igu soo noqnoqoto noqoto noqoto weeyaan, waxaan doonaya inaad isii fasirtid. Gabadhaan saaxiib nahay oo waxaa jirta waddan kala joog.
Haye, magacaaga ma ii sheegaysid miya? Ma qarsanaya magacaaga?
Ya Faiza, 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 Faiza.
Faiz, soo dhow, Faiz, soo dhowo. Haye.
Siraad baa igu qoran, waa magacii hooyaday, raxima Allah, Allah u naxariisto.
Aniga ma garanayo, number un baan u jeedaa, magaca uma jeedo, oo magac saasa ku weydiinaya.
Ha, may, waxaan ku jiraa at the same time TikTok baan kaa eegaya.
Okay, magacaaga TikTok. Okay, ma garan karo, ma garan karo qofka inta ka tahay, qofka inta ka tahay ma kala garan karo.
Magacayga TikTok baan sheegaya.
Okay, haye, haye.
Markaa sheekh, inan aan saaxiib nahay baa jirta. Inantaa aan saaxiibka nahay, wallahi aniga horta aad bay igu weyneyd. Inanta aad iyo aad bay qof yani abaal weyn ii gala bay ahayd, aadna waan u cisayn jiray. Gabadhii muddo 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 ilama soo hadal, muddo muddo badan ilama hadasho. Haddaan la hadlo ima jawaabto, message haddaan u qoro, adigu in 2 sano markii dambe adigu waan daalay, waan daayay. Gabadhaas riya ayaan ku arkaa 100 jeer ka badan intaa riya igu timiday. Meel dheer baan ka arkayaa way guursatay, guurkeedii bay iga qarisay. Meel dheer waa riyada dhexdeeda, meel dheer baan ka arkayaa way iska kay qarinaysaa. Hadday wax farxada hesho iima sheegayso. Haddii ay agtayda marayso way iska kay qarinaysaa. Inanta markaan gabadha markaan ku riyoonayo, yacni way iga cararaysaa, weligeena waxun kuma samayn. Maxaa tahay riyadaas, sheekho macalin?
Maxaa kaala dhexeeya gabadha marka adig?
Wax alleela wax naga dhex ma jiro, anaaba jecelba, waa walaashay oo kale, waa saaxiibaday, saaxiib baana.
Okay, habeen walba ma kugu soo noqotaa riyadaas? Ma habeen walba kugu soo noqoto?
In badan, in badan, habeen walba maaha. Muddo markaan joogo imika way iga sii yar dhamaanaysaa, laakiin sanadkii horeo kale habeen walba igu soo noqnoqonaysa, laakiin imika inay iga sii yar fogaanaysaa moodaa,
Iyada oo iyada oo.
leanna qalbigeyga waan ka saaray, iyadoo iska kay qarinaysa, iyadoo iga cararaysa, iyadoo wax wanaag iga qarsanaysa, iyadoo she's avoiding me, qof iga cararaya oo kale day, qof iska ka ilaalinayaba. Waxbana kuma sameyn, waxnana ma dhex marin.
Maya, ma jirto. Waxaa weeyaan qofka qof waxba aan idinka dhexeynin oo wax cadaawad aan idinka dhexeynin oo asxaab aad tihiin oo aad isku dhow tihiin, waxaa macquul ah inay wax rabto inay kuu sheegto gabadhaasi. Gabadhaasi ma isku waqtiyaa tihiin? Macnaha isku waqti waxaan ka wadaa da'aadam isku dhow tihiin?
Maya, isku waqt eeg sheekha ku fahansiiyo.
Ha.
Gabadha isku waqti baan nahay, isku iskuul baan ahayn, waa isla soo dhiganay, waa isla soo jabnay. Way guursatay, waa la furay, anaa guursaday, way joogtay carooskayga xiisadeeda aheyd. Gabadhu waa gabadha walaaloo kala noqonay. The point waxa weeyaan, anigu markii aan soo dhoofayay ayaa iyada fiisaha loo diiday, sheekh. Gabadhu from that time way iga goosatay anagoo joognaba wadankii,
Waa gartay.
laakiin anigu xidhiirkeedii ma goynin. Anigoo Canada jooga xidhiirkeedii ma goynin.
Xataa waxaan u suubiyey walaalkii luqadiini aan ku hadle, waxaan u daydayay inaan soo dhoofiyo.
Waa gartay.
Casuumad baan u diray. Casuumad baan u diray.
Haye. Haye.
Yani I did the impossible, wax impossible aan u sameeyey. You know what I mean?
Waa gartay.
Marka gabadha aniga aad bay igu weyn tahay, laakiin riyada dhexdeeda maxay gabadhaasi maxay tahay waxaana ii qabto?
Haye. Ha.
Ilaa aniga abaal ba ii gashay, abaalkeedana ma iloobi karayo.
Waxba kuuma qabto, waxba kuuma qabto, waxba yuusan shaydaan kugu dirdirin. Laakiin waxaa laga yaabaa in iyada fiiri, waxaa jira wax la yidhaahdo caa'in iyo xaasid.
Acuudu billah.
Caa'in waxaa la yidhahdaa farqiga udhexeeya. Marka qofka qof il kulul waa caa'in.
Haye.
Qofkaas waxaa weeyaan waa ishiisu way kulushahay, laakiin xaasid ma ahan. Laakiin qofka markuu xaasid yahay, xaasidna wuu yahay, caa'inna wuu yahay. Laakiin caa'in qofka markuu yahay, waxaa laga yaabaa inuusan xaasid ahayn. Gabadhan marka, maadaama aad adiga soo dhooftay, iyada aad Afrika kaga soo tagtay, xoogaa yar inay isyara xanuujisaa laga yaabaa, oo ay caloosheeda ay celisay oo ay istiri alla ilaahay ay wax ay kuu qaaday, cuqdad, macnaha cuqdadaa gashay, ma fahmi?
Ah, haye, cayn waa maxay, sheekhow?
Cuqdada ceynku waxaa weeyaan waa il ku soo raacda waaye.
Cayin waa maxay?
Il macnaha isha qofka, isha qofkiisa markii oo ay ku soo raacdo.
Okay, ha, isha, okay, cayn, ha, haye.
Ma fahantay? Isha qofka markii ay ku soo raacdo waxaa la yidhaahdaa caa'in iyo macyuun ay kala yihiin.
Sax.
Qofka wax ilaystay waa caa'in, mid kala ilaystayna waa macyuun waaye.
Iyo qofka la ileeyay. Okay, I got it. Sax, waa fahmay.
Ma fahantay adiga? Marka gabadhan iyada dhib kulama rabto, waxa ay kaala gagambanaysa riyada dhib kulama rabto, laakiin ceynteeda laga yaabaa xoogaa yar inay kusoo gaartay, in ceynteeda ka mid ah inay kusoo gaartay.
Ha, aad iyo aad, sheekh. Sax.
Laakiin sida aan riyada ka fahmaayo, sida mafhuumu ru'ya, laakiin aan ka fahmayo, gabadh xaasida maahan.
Marka ma iska dow
Gabadh xaasid ah oo si toosa oo bareer cad rabto inay kugu sameyso xasad ama khiyaano ama il ay kugu sameyso kama muuqato riyada dhexdeeda, tafsiir kama dhex muuqdo.
waay.
Ma garanaysaa?
Haye.
Hadda intee joogtaa gabadhaas? Afrika may joogtaa? Kenya joogtaa?
Africa joog, Africa iska mayma, Kenya ma joogta, waxay joogtaa Jabuuti bay joogtaa. Laakiin waa gabadh aniga aad, sheekh, gabadh aad iigu weyn weeyaan, aad bay igu weyn tahay gabadhaas aniga.
Jabuuti joogtaa? La hadal, la hadal, ha jarin calaaqadeeda, ha jarin, la hadal gabadhaas iyada, raadi, la hadal, la hadal.
Waa may, waan iska daayaba, ammaan baan siiyey. Marka ii jawaabi weyday, ammaan baan iska siiyey, sheekh.
Ha isku
Ta labaad, waxyaalo badanna waan weydiistay. Waxaan rabay xataa inaan ganacsi geliyo oon wada galno, way i diiday. Mar alleela markaa wax kusoo hadal qaado, xidhiirka ii jaraysaa.
Ha. Waa iska waa ma qof xun, laakiin ma ahan yaa qof xun ma ahan. Ha, wax walba kugu samaysa, laakiin qof xun ma ahan, qof xun ma
May, waa boqorad, waa bani aadan qofka ugu wanaagsana weligay arkayba, qofka wanaagsan weligay ma arag.
ahan. Aad iyo aad, maasha Allah. Sida aan dareemi karo riyada aan kala dhex bixi karo aasaas, insha Allah tacaala. Marka khayr, tawfiiq insha Allah, tawfiiq badan aan ku rajeynaa.
Insha Allah.
Hay.
Ayesha, marka wax xun ma.